Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanta khayrta wada salaamaya dhegeystayaasha caalamka sugantihiin daljoog iyo dibad joogba aad iyo aad baan salaamaya. Waxaan leeyahay maalinta hadday subaxdii waa subax wanaagsan, hadday galabtii waa galab wanaagsan, haddii habeentii waa habeen wanaagsan wacan. Waxaa dhowaan inagu soo food leh dhammaanteen ognahay doorasho. Doorashaynu gelayna haddii Alla idmo. One man one vote. Cod baynu bixinaynaa. Codkeenna haddaynu shicibka reer Somaliland ayaa lagu kala baxay. Way fahanteen. 13-ka Noofembar haddii Alla idhaahdo maalinta sanduuqyada lasoo dhigo halkaasi waxaan u codeynaynaa ciddii hogaamin lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 2025-ka haddii Alla idmo dhammaantiin. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan shacabkayga reer Somaliland ee dalkii ku sugan inaan fariin u diro oo warkayga ay si fiican u dhegeystaan. Qofka codeynaya waa adiga. Qofka codka dhiibanaya waa adiga. Koofiyad bacleh ma codeynayo. Waxaa codeynaya adiga. Kaarkaaga codeynaya. Qofka codeynaya waa adiga. Koofiyad bacle ma codeynayo. Qofka codeynaya waa adiga. Waxaad ku codeynaysaa maxay? Kaarkaaga ku codeynaysaa. Koofiyad bacle ama nin suldaan sheeganaya ama nin caaqil sheeganaya waqtigiisu waa gaaban yahay, wuu dhacaya. Sidaa u dhacay wuu dhacay. Laakiin adigu ma dhacaysid. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland fariin adag baan idin diray. Waxaa inagu dhex jira niman suldaana sheegta oo wada koofiyad midhan sita iyo go' shaaloo garabka u saaran. Salaadiintii aynu naqaanay haddaynu nahay reer Somaliland ama shacibka reer Somaliland, salaadiintii aynu naqaanay ee sharafta iyo cisiga karaamada lahayd ee ummadda isku soo jeedi jirtay, kuwan maanta jooga maaha. Inaan runta la isku sheega fiican oo ogaano shacibka reer Somaliland, kuwan maanta jooga kuwii maaha. Kuwani waa kuwo maalinba ciddii wax siisa u sacabisa meel kastay ku shiraan. Wax allaala waxay ku soo kordhiyeen qarankan habadaati ma jirto oon ahayn dhib iyo dhibaato. Hadday nabad ka shaqeeyaanna nabaddaa ma adkeeyaano. Markay doorasho timaado haddii ay dhacdhacii ay ka heli jireen ka ay la joogaan markay ka waayaan ayaa waxay bilaabaan inay meel kale kolba inoo raraan oo inaga inagu guuraan hadday nahay shacibka reer Somaliland. Taasina waa dhibaatada weyn ee ku habsatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay maanta shacibka reer Somaliland iyo dhalinyarta reer Somaliland ee maanta kaarkooda ku codeynaya, waxaa loo baahan yahay inaad garab taagtaan meesha saxda ah, inay niman koofiyada sita iyo go'shaala sita oo iyagu aan codayn oo iyagu jeebka buuxsada oo iyagu kolba kayd yidhaahdo u codeeya wax ka qaata ha u codaynina. Ayaan ku leeyahay. Nimankaa salaadiinta sheeganaya ee maalinba ina leh hebel doorta iyo hebel ha loo codeeyo iyo hebel codka ha la siiyo ma codeeyaan. Tabta uu sheegay Soomaali weeyaan, ma codeeyaan. Laakiin waxay u codeeyaan jeebkooga u codeeyaan. Ninka codeeyaa waa adiga, waa shacibka, waa adiga, waa adiga weeyaan ka codeeya. Isaguna suldaankaasi ama kaa kaaba qabiilkii wuxuu wax ku noqdaa codkaaga markaad ugu rididku isagoo wato oo adiga aan dan ku wadin. Marka adigu aad codeynayso shicibow, ninka adiga dantaada iyo horumarkaaga iyo dalkaaga meel gaarsiinaya inaad u codeysid weeye. Ninka suldaanka marka uu ku leeyahay inagu isku beel baynu nahay oo beesheedaa tahay ama reerkan waan ka soo jeedaa tahay, waxaad u codeysaa hebel, markuu ku leeyahay isagaa dan buu wataa, adiga dantaada ma wado.
Jeebkiisu u shaqaysanaya. Waa go'aan uu la soo galay ninka uu ku leeyahay u codee, ayuu adiga doonayaa inuu kaaga qayilo, ayuu adiga doonaya inuu kaaga faa'iideysto, adiga doonaya inuu codkaaga uu kaga faa'iideysto. Laannahu ballanqaadkii loo galay ee ay wada galeen isagee ninka uu ku leeyahay u codee ayaa waxay ahayd inay shacibka ay u soo ururiyaan iyo reerihiisa ay u soo ururiyaan oo ay codadka u keenaan oo ay u codeeyaan si markaa isagana jeebka loogu buuxiyo. Waa inaad fahantaan caqligoona shaqeeya reer Somaliland. Ninka suldaanka sheeganaya ee koofiyad baclaha ah ee baraha bulshada la soo fadhiisanaya tiifiyada, hebel u codee markuu ku leeyahay oo beeshaa u codee markuu ku leeyahay, adiga dantaada ma wado ee waxa uu wado wax weeye dantiisa, jeebkiisa weeye. Haddaba fahante, waa ballanqaadkii loo ballanqaaday suldaan kusheega kule u codee reer hebel, u codee beel hebel markuu leeyahay, jeebkiisu ka hadlaya. Ballanqaadka loo sameeyey waxa weeyaan in marka loo codeeyo adigu beel ahaan aad uga codeysid in isagana jeebka loo buuxinayo. Marka bilaa caleyk, ninkaaga miskiinka ah ama inantaada miskiinta ah ama maamada miskiinta ah ama aabbaha miskiinka ah ee suldaanku uu kugu tashkiiliyey inaad madaxweynahaasoo reer hebel kasoo jeeda u codeysid, maxaa adigu aad ka faa'iiday? Bilaa caleyk, codkaagii siisaya maxaad ka faa'iiday? Ma isweydiisay? Waxba kamaad faa'iiday. Laakiin yaa faa'iiday? Kii suldaanka ahaa, kii caaqilka ahaa, kii boqorka sheeganayay waa uu faa'iiday. Maxaa yeelay isaga lacag baa loo xantoobiyey oo jeebka loogu shubay. Su-aashaa isweydiiyey. Bilaa calaykum reer Somaliland, waxaan idka codsanayaa 13-ka Noofembar cadowga waanaad ka codaysaan oo tustaan in idinku dalkan aad maamushaada xukuntaan. Kaadhkiina ku codeeya, bilaa calaykum, kaadhkaa ku codeeya, bilaa calaykum. Nimankaa koofiyad bacdayaasha salaadinta sheeganaya een Ilaahay ka cabsanin ee marna dagaal ina gelinaya, marna odhanaya nabad baanu doonayna, ee beenta inoo sheegay, saa inoo wereerinaya, ee garaanta inagu xidhay, ee doonaya 30 sanoo dambe inaynu kusii jirno mugdiga. Bilaa calaykum, 13-ka Noofembar muujiya ina aad dad aad tihiin, inaad qaran aad tihiin, in idinku aad codaysaan, inaad idinku cidda doontaan codaysaan, oo inaad qabiil ku codaynin. Aragtidiina waa inaad muujisaan. Suldaan iyo koofiyad bacle kolba TV-ga soo fadhiisanaya ama kolba tuuleer ku shiraya ama kolba geed hoosta ku shiraya, warkuu kuu sheegaa war jira maaha. Wallaahi inaan war jira aanu ahayn. Waa nin jeebkiisa u shaqaysanaya weeyaan. Nin nabad ka shaqaynaya iyo nin horumar ka shaqaynaya qaranka maaha. Cidda aynu u eegmana inagu aynu kaadhkan uga codayno ayaa inoo shaqaynaysa oo la xisaabtamayna. Haddaan soo qaato tusaale matalan maanta Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi, madaxweynaha maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ee maanta ictiraafka ka raadinaya albaab kaste ayuu u shaqaynaya. Isweydii.
Marka cidda uu ictiraafka u raadinayaa Muuse Biixi har iyo habeen uu ugu jiraa heeganka waxa weeyaan qaranka iyo shacibkiisa reer Somaliland, waa aniga iyo adiga wey. Haddaba fahanti. Marka waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay reer Somaliland, ciddii danaheenna iyo danta dalka wadda ayaynu iska garab taagnaa. Qabiilku doonaa ka soo jeedo, cidduu doonaa ka soo jeedo, hadduu Somalilander yahay waan iska garab taagnaa. Laakiin nin marna inaga inala jira, marna cadowgeena la jira, marna dhexdhexaad iska dhigaya, marna nabadoon iska dhigaya, waa inaynu garanaa oo aynan codkeena aynan siin. Way fahanteen reer Somaliland. Dadka codaynaya maanta koofiyad bacle maaha. Ka codaynaya maanta waa ninkaa kaarhka haysta. Kaarhku wuu jirayaa, koofiyaddu laakiin jiri mayso. Way garatay reer Somaliland. Marka maanta waxaan leeyahay nimanka meelaha ku shiraya kolba shirar qabsanaya Ee kolba telefishinka ka soo hadlaya, warkoogu war jira maaha. Waa niman anigu aan u haysto inay 100% yihiin caloosho shaqaystayaal oonay dan ka lahayn dalkan iyo dadkan, doonayaana inay 30 sano dambe dib inoo dhigaan oo aynu ku jirno garaantaa lagu meereysanayo. Maanta garaantaa lagu meereysanayo waynu ka baxnay haddaynu nahay reer Somaliland. Maanta adduunkana wax la qaybsanaa. Maanta waxaa la rabaa, maanta adduunku wuxuu diyaar u yahay oo wadamo badan maanta waxay diyaar u yihiin inay nala shaqaystaan, dalkeena la shaqaystaan, wax ka soo dejistaan, dekedaheena isticmaalaan oo wax ka soo dejistaan ayay maanta diyaar u yihiin. Marka ina horumarkeena socda inuu is hortaagna maaha, ee waa aynu hore u soconno oo ciddii hawshaa wadda inaynu taageerno weeyaan, oonu isgarab taagno tacaalaa shaydaan ku yaala. Hadda waa fahamtay. Laakiin nimanka koofiyad bacdayaasha meelaha ku shirshiraya ee kolba shir soo jeedinaya waa caloosho u shaqaystayaal, dana gaaraa wata, cid gaaray wataan, dad gaaray wataan, jeebadaha loo buuxiyey. Waa niman jeebadu buuxo oo doonaya adigoo waxba aanay ku siino, koob shaana aanay kuu shubin, inay kaarhkaaga isticmaalaan. Marka waxaanu ku niri qolada maanta, waxaanu ku leenahay ma idin siinaa kaarhkayga, kaarhkanagaa iskale, ciddaanu anagu rabnan u codaynaynaa, idinkuna ma qasbi kartaan, gacantaana ma qaban kartaan. Meesha sanduuqa wax lagu ridayna intaad gacantana qabtaan sanduuqa kale ku rida nama odhan kartaan ayaanu leenahay maanta. Waana sidaa idinkuna tiraada reer Somaliland. Shicibow, idinkaa codaynaya, kaarhkaaga yaa nin aan waxba kuu taraynin yaanu kooran u coday hebel. Maskaxdaada waanad la kaashataa qofkaad u aragtay inuu dalkan iyo dalkan iyo dadkan hogaaminayo oo hoggaan adag uu yahay oo cadowgana gacantaa ku qabanayo bira. Ninkaa waa inaad u codaysaa, qofka waa inaad u codaysaa, madaxweynaha waa inaad u codaysaa. Laakiin madaxweyne jilicsan oo waxba aan ku tarayn oo afar odayaaloo koofiyad bacyaaloo, afar odayaaloo salaadiin sheeganayo iyo boqorro sheeganaya ay wataan oo ay shilimaan ugu ballan qaadeen, yaanu ka oran u codee. Waa inaad garataa oo isweydiisaa, maxaan ugu codeeyaa kan aad wadatid? Suldaanow, caaqilow, boqorow, kan idii sheegaysid aniga ii sharaxayso ee reer hebel igu sheegaysid, waa inaad ogaataa, waa inaad ii sheegtaa waxaan ugu codeeyaa maxay yihiin, muxuu tarayaa, muxuuse dalkan u taray, muxuu dalkan hore u taray, muxuu soo qabtay? Ilaahay baa idinku dhaarsi, ma niman dalkan iyo dadkan hagardaamo ku haya ayaad u codaynaysaan? Billah calaykum, oo ay wada og tihiin, aad wada og tihiin wixii ka dhacay dagaalkii ka dhacay bariga, wada ognahay. Waynu wada ognahay haddaynu shacabka reer Somaliland waynu ka dhergsanay, yar iyo weyn waynu ka dhergsanay. Ma dadkaasaa maanta innaga inoo yeerinayo nala hebel doorta iyo hebel ha dooranina? Billah calaykum, nimankaas innaga wax noo yeerinaya. Qabiil waxba ma taro, hadduu wax taraayo hore wax u tari lahaa. Laakiin kaarkaaga ku code, koofiyadda waxalaale waxay sheegaysa ma jirto. Nin baa madaxa ku sita, suldaan buu sheeganayaa, adigii buu doonaya kaarhkaaga inaad isaga u codayso, ood qasab uga codayso, ood reer uga codayso, kadibna isaga jeebadaa loo bixiyo, adiguna aad ku jirtid eesh dee gaajada iyo foqorka iyo busaaradda. Isaguna dee waa taajiro, guri waa loo dhiso, waa kaasoo mushaarna waa loo qoray. Adiga laakiin waxba laguma qorin, kaarkiina waad uga codaysay. Maxaad faa'iiday markaa? Waad khasaartay. Marka codkaaga khasaaraa gelin. Maanta haddaynu nahay reer Somaliland, maanta maalin aanu ka fiicannahay shacibka reer Somaliland haddaynu nahay, maanta wax walba gacanteena ku haysanaa, maanta awooddeeni gacanteena ku jirtaa. Nimankaas salaadinta sheeganaya, cuqaa sheeganaya, kolba meel inoogu shiraya, kolba meel ku shiraya, kolba geed hoosta ku shiraya, waxay og yihiin maanta in shacibka reer Somaliland gacanta ay ku haystaan wax kaste. Waxay og yihiin maanta in dhalinyartu maanta iyagu ay codaynayaan. Waxay og yihiin in maanta wax la tirinayo waraaqaha iyo inta qof ee codaysa iyo tirikoob inay jirto ayay og yihiin. Marka maanta nimankaas salaadinta sheeganaya waxay og yihiin haddaad tin shacibka reer Somaliland in maanta kaada ku codaynaysaan, one man one vote inaad gelaysaan, inaydan qabiil u codaynayn bay garanayaan. Marka waxay bilaabeen inay kolba meel ay ku shiraanoo ay been idiin soo jeediyaan, oo been idinkula hadlaan, oo idiin sheegaan in iyagu maanta ay yihiin goosdambeedkii. Maaha goosdambeed, goosdambeed maaha. Goosdambeed waxa ah xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wada leeyahay ee qaranku leeyahay ee goosdambeed ah. Goosdambeed reer ma noqon karo, qabiilna ma noqon karo. Xukuumadda aynu inagu wada samaysanay Aynu u codaynayno, aynu kaadhkiina ugu codaynayno, ayaa goosdambeed u ah qarankan. Taa waa inaad garataan reer Somaliland. Idinkuna niman ama odayaal yaynu ku guurin, dantiina yaanay ku guurin, qarankiina yaanay ku guurin, kaadhkaaga codkaaga yaanay ku guurin. Yaanu kaaga faa'iidaysan adiga danahaaga, danihiisa gaarka ah ee isagoo wato yaanu kaadhkaaga kaga faa'iidaysan. Ee kaadhkaaga waxaad ugu faa'iidaysaa qofka adigu aad rabto ee qarankan meeshan ognahayna ka keenay, maantana rabaa in uu gaadhsiiyo, maantana rabaa meel sare inuu gaadhsiiyo. Waa ninkaan codaysaa. Muuse maanta yuu cararayaa markuu ictiraaf raadinaya? Yuu raadinaya ictiraafka Muuse maanta? Yuu u raadinayaa dalkan in la aqoonsado, uu dal noqdo jira? Inagu inoo raadinaya, cid kale uma raadinaya. Adiga iyo aniga weya ninkuu raadinaya. Waa shaqadeen u diranay ayuu inoo hayaa. Laakiin nimanka koofiyadaa sitay iyo go'shaalka halkan garbaha inoo soo saartay, wax allaala waxa ay noo raadinayaan ma jirta haba yaraatee. Danahooga gaarka ah ayay raadsanayaan. Hadday nabad ka shaqaynayaan, ma nabaddii ay ka shaqaynayeen ayay haddana dib u jibinayaan, oo maalinba ay geed hoosta inoogu shirayaan, oo maalinba ayna leeyihiin maanta kaa ka soo guura oo kanu soo guura? War annagu maxaan nahay? Ma carruur baan nahay koloo meel loo rarayo? Maya way jawaabtu. Waana u jawaabtaan, waana u jawaabtaan, laakiin
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.